Xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay culays ku saarayeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu joojiyo safarada dibadda xilligan oo dalku ku sugan yahay marxalad aan hore u dhicin. Dalabka beesha caalamka ayaa yimi kadib markii ay ka war heleen in Farmaajo qorshaynayo safar dibadda ah, gaar ahaan booqasho uu ku tegayo Addis Ababa, safarkaasi oo xafiiska Farmaajo daboolayo, taas oo aanay xitaa ogeyn xubnaha ka agdhow. Sababta ay u dalbadeen in Farmaajo joojiyo safarada dibadda ah ayay ku macneeyeen inuu sii adkaynayo cakirnaanta siyaasadeed ee dalku ku jiro iyo isu soo dhowaansha la'aanta madax goboleedyada mucaaradka iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Warbaahinta ayaa ogaatay in Farmaajo uu qorshaynayo safar maalin ama laba qaadan doona in uu ku tago Addis Ababa, halkaas oo uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo naftiisa culaysyo siyaasadeed ka haystaan gobolka Tigray iyo cambaaraynta hay'adaha xuquuqul aadanaha iyo caalamka oo ku eedeeyey dowladdiisu inay adeegsatay ciidamada Eritrea oo xasuuq ba'an ka geystay gobolkaasi Tigray. Lama oga in dalabka culus ee beesha caalamka u gudbisay Farmaajo inuu aqbali doono iyo in kale, xilli madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho si xal looga gaadho arrimaha khilaafka doorashada. Ilaa iyo hadda ma cadda ujeedka Farmaajo ka leeyahay safarka Itoobiya.